Aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaamka aadanaha oo uu soo agaasimay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada tan Muqdisho. Shirkani oo maalinkiisa koowaad galay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay xafiisyada wasaaradaha ay quseysay, sida wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale, xoghayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karamka aadanaha uu muhiimad gaar ah u leeyahay xukuumadda dan qaran. Waxa uuna sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta qorshe waara oo shacabka Soomaaliyeed anfac u leh.
Waxaan rabnaa isbeddelkaas iyo commitmentigaas ee madaxdeena ku baaqday inaan halkan dadka jooga inaan runtii ugu baaqo shaqada maanta bilaabanaysa ee pre-labka ah, ee uu labka ku xigo, uu post labka ku xigo, uu implementationka ku xigo, shaqadaas soconaysa. Runtii waxaan rabnaa sida maanta commitmentiga halkan ka muuqda inay u socoto 5ta sano ee la fuli doono barnaamijkan. Ma ahan maanta keliya, ma ahan keliya intuu lab ka socdo, ma ahan keliya markuu lab ka dhammaado, ma ahan implementationka sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaad iyo sanadka afraad iyo sanadka shanaad. In waxaan rabnaa uu muuqdo isbeddel dhab ah.
Dhankooda mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa waxa ay kelmado ka yiraahdeen furitaanka barnaamijkani.
Waxbarashada markii la dhaho, waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee arrimaha bulshada. Si bini aadan uu u koro, waddanna uu u dhismo, in la helo waxbarasho, dad waxbartayna la helo. Dabcan waxay leedahay process, teamka technicalka ka hadli doono, qorshayaalay leedahay, qaabay u shaqaysay leedahay. Laakiin waxyaabaha muhiimka waxay tahay in hay'ad walba oo social sectorka ka tirsan ay muhiim u tahay inuu waddankan dhaqaaqo.
Ka wasaarad biyo ahaan, tamarta iyo biyahana la yidhaha, laakiin hadda pillarka aan u fadhinaa ama tiirka aan u fadhinaa waa tiirka biyaha. Inaan kelimaadka nooga aadanna ka niraano. Si guudna sectorka maanta meeshaan fadhiya socialka waa sectorka ummaduhu ama ay ka hormaraan ama ay kadib dhacaan, sida meeshaan laga sheegaba. Sectorkani waa sector asaasiya, waa sectorka nolosha maaragtay bini aadanka. Haddaan qofku wuxuu cunaa uusan helin ma noolaan karo, hadduusan caafimaad helinna ma noolaan karo, hadduusan biyo helinna, Ilaahay yaaba qur-aankiisa noogu sheegay "wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay" yiri, ma noolaan karo. Hadduusan waxbarasho helinna noloshiisu macno gooniya iyo values gooniya iyadana ma laha.
Howsheena annaga haween haddaan nahay, hooyo productionkii aan nahay, haweenkii wax soo saarkii, hanuunintii bulshadii, wacyigelintii, wax kasta annaga haween ahaan waa u taagannahay. Meel kasta iyo mansab kasta oo la taagan yahay waxaa uu ka bilaabmaa nolosha qoys. Aadan iyo Xaawo qoys ayuu kasoo bilaabmay. Marka qoyska haddaan nahay, waxaan u taaganahay transformationkan sidai positionka aan ka leenahay inaan ka wadno, insha Allah.
Ka wasaarad caafimaad ahaan markaan ku hadlo, waxay tahay annaga diyaar waxaan u nahay 5ta sano ee soo socoto inaan balaankeenna maanta haddii loo baahdo inaan gelin karno oon xaqiijin karno maalmaha 5ta sano soo socoto waxaan qaban lahayn inaan meeshaan ku muxuu ahaa aan gelino. Sababtan waxaan u leeyahay itusee itaabsii waaye. Waxaa loo baahan yahay birri waxaad qaban lahayd inaad sheegtid. Maantana annaga waxaan diyaar u nahay wasaaradda caafimaadka inaan maxay ahayd horu u soconno oo aan qorshaha aan la qabsanno.
Waxaan nasiib u yeeshay laba jeer inaan Maleeshiya aan u tago hawshan maanta halkaan aan u joogno, si aan bal u fahmno si horumar badan oo adduunku uu sameeyey aan tusaalayaal fiican uga soo qaadan lahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta hawshii ayada ahayd inay marayso meel gebageba ah, halkaan ay soo gaartay. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda qorsheyntu ay hawl aad u ballaaran ka soo qabatay shaqadii xilliga fog soo bilaabatay, maantana miro dhalkeedii ee la marayo.
Waxaan runtii wasaaradda shaqada ahaan waxay noo tahay fursad aad u weyn noo tahay inaan qayb ka ahaana hanaankan mahala oo isbeddelka lagu sameynayo dowladnimadeenna. Sidaad ka warqabtiin mahala ee dadka waxay horumar gaaraan markii mahala qaab fikirkooda la bedela. Haddii qaabkii aan u fikri jirin aan ku socon, waxay noqonaynaa mahala meeshii kama tegi karnaa. Marka waxaan rabnaa mahala qaabkii aan u fikri jirnay iyo qaabkii aan u xisaabtami jirnay waxaa la rabaa cagsigeeda inaan ka dhignaa rabnaa si aan cagsiga aan u tijaabin.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo furitaanka aqoon isweydaarsigan tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo ah Qorshe isbeddel badan ku samayn doona hanaanka horumarinta dalka. Sidaad la wada socotaan, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay matalaan amba ay yihiin nambarka ama percentage-ka ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Haddana sida saxda ee la rabay kagama qaybgelin ama qayb kagama ahayn arrimaha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay saami aad u hooseeya ku lahaayeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka ama loo yaqaanay afka qalaad NDP 9, kaasee madashiisii lasoo laaba maanta.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo si rasmi ah u daahfuray aqoon isweydaarsiga oo muddo 2 maalin ah socon doona, ayaa waxa uu khubarada farsamada kula dardaarmay inay soo saaraan aragtiyo dowlad dhiska muhiim u leh.
Inaad qayb ka noqotid qorshaha 5ta sano soo socota ee dalka Soomaaliya, qiimo gooni ah iyo privilege gooni ah iyo waxay leedahay sharaf gooni ay leedahay. Wax hal maalin dhacaya inaad joogtid iyo wax inaad qortid 5 sano lagu shaqaynayo wax isku mid ma aha. Horta qof kasta oo tripkan amaba maxaan ku dhahaa safarkan qayb ka ah inuu sidaas u fahamsanaada aaday muhiim u tahay. Labo, qorshaha horumarka dalka marka laga hadlayo, khaasatan pillarkan hadda aan joogno amaba tiirkan aan joogno, waa wixii la dhahayay horumarka dadka, wixii saameynayo oo dhan, oo waxbarasho ah, oo caafimaad ah, oo horumarka dhalinyarta iyo waxa aa aragteen oo dhan, shaqada iyo everything oo nolosheena ku saabsan socialka, waa pillarkii, waa kii ugu saameynta badnaa marka laga fiiriyo dhanka shaqo marka la qabta saameynteeda la dareemayo.
Maxamed Salaaton, Cable TV, magaalada Muqdisho.